Sarkaa laga dhur sugan doonaa in seerigu uu ka dhawaajiyo kulanka u dhexeeya Nutra Bibi iyo sidoo kale Nutra Bibi iyo Ayuuma Ker ayaa ciyaaraya, waana kulan xiiso badan. Garsoorkiina seeriga ayuu ka dhawaajiyey qaybta koowaad ee kulanka ayaana durba labaastay. Aad ayuu isugu dayay kubadda inuu intii banaanka la soo dhigi karaa. Halis markaan, gool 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 gool! 1-0 ayay ciyaartana qabtay markaan. Ayuumakaan ayaa hogaanka ciyaartu qabteen. Nadra Bibi waa 0, Ayuumakarna waa gool. Waa dulaan halisa haliso, gool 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 iyo gool ayay naqatay markaan. Mascuud Maxamed Cabdi waxaa kubadda goolnaya. Mawlid pressure dagaal kula Sakariye, way soconaysaa weli kubadda. Gool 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 ayaa waa uu dadaalay, inkastoo gadaal dambe kubadda ay kaga degatay. Hayumakaan laba gool, Nasra Bibina waa gool. Markala baasaa kubadda la soo dhigay Sakariya Mawlid, face to face at 3-1. 3 gool iyo gool ayay naqatay ciyaarta. 3 gool iyo gool Hayumakar ayaana dheereysteen hoggaanka ciyaarta. Mawlid ayaana dhaliya goolkiisa labaad ee ciyaarta, waxuuna ka dhigay 3 gool iyo gool. Qaybta koowaad ee kulanka ayaa kusoo ilaatay 3 gool iyo gool ay ku hogaamay Hayumakar. Qaybta labaad ee kulankan isku soo laaban doonaa daawadayaal, hadduu Rabbi qadara insha Allah. Waa la soo ciyaaro markaan qaale sale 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 soo gool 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 gool! 4 gool iyo gool ayuu ciyaarta ka dhigo runtii. Si qurux badan ayuu kubadda u dhaliyey. Isku dhiib wanaagsan waa gooye haliso dhinaca soo dhigay, si wanaagsan ayaa looga dhaliyay kubadda. Cajiib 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 cajiib! Bedel ayaa markaa la soo sameynaya. Mawlid saddex gool ayuu dhaliyey galabta. Waa 2 gool iyo 5 gool ayay naqatay ciyaarta. Goolkii labaad ayay dhaliyeen runtii, saa soo jeedanaya. Waxay soo idlaatay ciyaarta, 5 gool iyo 2 gool ayay ku soo idlaatay daawadayaal. Ayuu Makar ayaa kaga adkaatay Nadra Bibi. Ciyaartii ka imaanaysa garoonka Macquul halkaas kusoo gabagabeynaya. Germany toban intaa kulmi doona toban ceenkan oo kale, amaan Allah.